Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga ee qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland, SSM, oo goorahan oo kale aad uga barateen inaannu idiin soo gudbino wararkii viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Maanta oo Jimcaha sanadka 2021 uu yahay 1dii bishii koowaad ayaa hay-adda caafimaadkii nolol wanaagga dalkan Finland ee THL waxay shaaca ka qaaday in viruska laga helay 296 qof oo reer Finland, taasi oo tirada guud ee dadka laga helay viruska ka dhigaysa 36,403 qof. Ilaa iyo 56 magaalo ayaa isku darka guud laga helay dalkan Finland, iyadoo meesha ugu badanna ay tahay gobolka Helsinki Uusimaa oo caasimadii hareeraheeda oo 133 qof ah. Magaalooyinka laga helay tirada ugu badan ee viruska waxa ay kala yihiin Helsinki 78 qof, Vantaa 21, Espoo 19, Oulu 19, Turku 17, Jyväskylä 15, Lahti 9 qof, Kitee 9 qof, Kempele 9 qof, Tampere iyo Mustasaari min lix qof ayaa laga helay. Vaasa waa shan qof. Magaalooyinka Kouvola, Hämeenlinna, Joensuu, Salo, Kerava, Lappeenranta, Lohja, Imatra, Kuopio ayaa waxaa laga helay min afar qof. Sidoo kale magaalooyinka Tornio, Hamina, Rovaniemi, Raisio min saddex qof ayaa laga helay. Kotka iyo magaalada Muurame waa min laba qof ayaa laga helay. Inta kale ee magaalooyinka soo hartana waa min hal qof. 199 qof ayaa sida hay-adda THL shaaca ka qaaday daryeel isbitaal ugu jira xanuunkan viruska corona awgiis, kuwaasi oo 27 qof oo ka midana ay ku jiraan qeybta gargaarka degdega ah. Dhimashada ayaa maraysa 561 qof, kadib markii shalay oo ugu dambeysay shan qof ay sheegtay hay-adda THL in ay u dhinteen viruska corona. Marka xiga ee dhimashada warkeeda uu soo bixi doono haddii ay dhacdana inta badan waa maalmaha Isniinaha iyo Arbacada. Xaaladda cudurka safmarka ah ee viruska corona ee dalkana waxaa heerka faafista ugu sarreeya weli ku jira gobolada Uusimaa, Päijät-Häme, Pohjois-Pohjanmaa, Kymenlaakso, Kanta-Häme, Varsinais-Suomi, Ahvenanmaa, Pieksämäki iyo laba degmo oo ka tirsan Pohjanmaa oo kale ah Korsnäs iyo Mustasaari. Heerka karaar qaadashada ee labaadna waxaa ku jira Satakunta, Etelä-Savo, Keski Suomi, Länsi-Pohja, Pirkanmaa, Etelä-Pohjanmaa, Keski Pohjanmaa, Etelä-Karjala iyo Pohjois Karjala. Qaybta heerka hoose ee asaaska ahna waxaa ku jira Itä-Savo, Lappi iyo Pohjois-Savo iyo Kainuu. Dhinaca kale, madaxweynaha dalkan Finland Sauli Niinisto oo munaasabadda sanadka cusub hadal u jeediyey dadweynaha reer Finland ayaa u mahadceliyey dhammaanba dadka reer Finland sida wanaagsan oo ay uga qayb qaateen ka hortagga faafista viruska corona, taasi oo buu yidhi madaxweynuhu dalka Finland ka dhigtay in caalamka dalal badan oo ka mid ah uu kaga fiican yahay hawshaasi, islamarkaana uu kaga duwanaa. Madaxweynuhu waxa uu si gaara mahadcelin ugu soo jeediyey howlwadeenada caafimaadka ee dhakhaatiirta, kalkaalisooyinka iyo dhammaan dadka ka shaqeeya howlaha caafimaadka, oo uu sheegay inay dhabar adeeg muujiyeen islamarkaana ay udubdhexaad u ahaayeen hawsha ka hortagga faafista viruska corona, inkastoo buu yidhi arrinkaasi ahayd arrin si wadajira loo gutay oo dadkoo dhamme ay ka qayb qaateen. Madaxweyne Niinisto waxaa hadalkiisa uu ku soo gabagabeeyey isagoo xusuusiyey dadweynaha in weli macnaheedu aysan ahayn haddii tallaalkii la helay in viruskii corona xaaladiisu ay dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay buu yidhi weli taxadarkii iyo feejignaantii hore oo kale in la muujiyo, islamarkaana lagu talagalo sidii looga wada shaqayn lahaa ka hortagga xanuunkan safmarka ah ee adduunka dhan baabi'iyey, iyadoo arrinkaasina ay ku hirgeli karta buu yidhi in ay dadku ka wada shaqeeyaan si wanaagsanna islamarkaa ugu hoggaansamaan sidii hawshan looga hortegi lahaa. Iyadoo habeenkii xalay ahaa meelo badan looga dabaaldegayay soo dhoweynta sanadka cusub, islamarkaana arrinkaasi walwal badan uu ku hayay dowladaha adduunka, gaar ahaan ciidamada booliska ee arrinkaasi loo xilsaaray, ayaa meelo badan oo Finland la isku dayay in hawshaasi ay ka dhacdo, hase yeeshee boolisku ay ka hortageen. Gobolada Lounais-Suomi iyo Uusimaa ayaa iskudayo noocaasi ka dhaceen, inkastoo aanay sida boolisku sheegeen aysan u baahan arrinkaasi in boolisku uu faraha la galo. Sidoo kale magaalooyinka Oulu iyo Rovaniemi ayaa boolisku waxa ay sheegeen in kooxo badan oo dhallinyaro ah ay isku dayeen in halkaasi ay buuq iyo isu imaatin ka sameeyaan, iyadoo boolisku uu xoog ku kala diray. Magaalada Tampere wararka ka imanayana waxay sheegayaan in boolisku si iskooda ay maqleen meel sawna ah oo koox dhallinyaro ah ay joogeen, islamarkaana halkaa buuq ay ka dareemeen.
Kadibna markii ay gudaha u galeen inay boolisku ka heleen ilaa iyo dhowr iyo toban bistooladood oo sharci darro ahaa iyo toorey. Boolisku ma aanay sheegin tirada dhabta ah ee dhallinyaradaasi arrimo la xiriira xagga baaritaanka awgood, laakiin waxa ay sheegeen in dhammaan hubkaasi uu ahaa mid sharci darro ah. Qaar ka mida dhallinyaradaasi ayaa isku dayey in ay booliska dagaal kala hortagaan, iyadoo boolisku markaasi khasab ku noqotay inuu awood ku muquuniyo, inkastoo aanu hub u adeegsan. Hubkaasi la helay oo bistoolado u badan ayay boolisku ku tilmaameen kuwo sharci darra ah, haatanna la baari doono. Waxyaabaha ay la yaabeen waxaa ka mid ahayd in arrinkaasi uu ahaa mid iskood boolisku ay u tageen ee aanay cidna war soo gaarsiin. Ma aanay sheegin dhallinyaradaasi waddamada ay u dhasheen iyo cidda ay ka tirsan yihiin, hase yeeshee boolisku waxa ay rumaysan yihiin in hawshaasi aysan ahayn mid la xiriirta falal dembiyeed ama kooxo iska soo horjeeda oo kooxa dembiyeed ah. Dhinaca kalena, baarudihii rashta ee habeenkii xalay ahaa la ridayey ayaa magaalada Kuopio la sheegay hal qof inuu ku dhintay kadib markii gurigii uu ku jiray uu ku gubtay. Waxaa kaloo iyadana guryo ay ku baaba'een gobolada Päijät-Häme iyo Lappi. Waxaa kaloo wararku ay tilmaamayaan toddoba qof in loo geeyey daryeel caafimaad isbitaalka kadib markii indhaha dhaawac uu ka soo gaaray. Haatanna wararkii dibadda. Dalka Thailand waxa ay shaaca ka qaadeen in magaalada Bangkok ee caasimadda ah 2 toddobaad la xiri doono dhammaan iskuullada, xanaanooyinka iyo goobaha dadku ay isugu yimaadaan, kadib markii dalkaasi laga helay laba nooc oo xaaladda faafista fayruska corona ah oo dad badan khuseeya, islamarkaana laga cabsi qabo in xanuunkaasi uu si aada usii faafo. Dalka Thailand ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa laga helay 279 qof, taasi oo ah tiro aada u badan marka loo eego xaaladda faafista fayruska corona ee dalkaasi Thailand. Tan iyo intii xanuunku uu ka dilaacay adduunka, waxaa dalka Thailand laga helay 7200, iyadoo dhimashaduna ay marayso 63 qof. Wararka ka imanaya dalka Faransiiskana waxa ay shaaca ka qaadayaan in haatan dalkaasi Faransiiska laga helay hal qof oo qaba nooca fayruska corona ah ee cusub ee ka socda dalkaasi Koonfur Afrika. Qofkaasina waxa uu ahaa qof musaafira oo ka yimid dhowaantan dalkaasi Koonfur Afrika. Xanuunka nooca cusub ee fayruska corona ayaa laba nooca, iyadoo mid ka mida laga helay dalka Ingiriiska, islamarkaana lagu arkay dalalka Jabaan iyo dalal kale oo Yurubta ah. Hase yeeshee noocan Koonfur Afrika waa uu kasii duwan yahay. Labadoodubana waxa ay noocii hore ee fayruska corona dheer yihiin inay si dhaqso ah oo kii hore ka badan ay u faafayaan. Hase yeeshee dhinaca khatarta inay ka khatar badan yihiin iyo in kale weli baaritaanadu may caddaynin. Sidoo kale waxaan weli la caddaynin in uu noocan cusub ee fayruska corona dhabar adeyg u leeyahay ama uu ka hortegi karo tallaalka haatan lasoo saaray iyo in kale. Marka la fiiriyo caalamkana, dalka Maraykanka ayaa weli ugu daran dalalka adduunka. 20.5 milyan ayay sii cagacagaynayaan. 24kii saaci lasoo dhaafana 228,413 qof ayaa fayruska laga helay. Waxaa 24kii saac ee lasoo dhaafay Maraykanka u dhintay fayruska corona 3438 qof. Hindiya kaalinta labaad ku jirta, Baraaziil kaalinta saddexaad. Tirada dhimashaduna aad bay u badnayd 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo 1036 qof ay Baraaziil ka dhinteen, halka xanuunka laga helay 56,003 qof. Dalka Ruushka ayaa sidoo kale 27,747 qof oo hor leh laga helay fayruska corona, iyadoo tirada dhimashaduna 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ahayd 300, cafwan, ay ahayd 593. Ingiriiska ayaa iyaguna sidaasoo kale dhibaato xoog leh ay ka haysataa xagga faafista iyo tirada dhimashada labadaba. Kaalinta lixaad ayuu Ingiriisku ku jiraa, Faransiiska ayaa ka horeeya oo kaalinta shanaada. Waxaana Ingiriiska 24kii saaci lasoo dhaafay xanuunka laga helay 55,892 qof, iyadoo 964 qofna ay xanuunka u dhinteen. Dalka Jarmalka ayaa sidaasoo kale 696 qof ay u dhinteen viruska corona. Tirada dadka laga helayna 25,345 ayay ahayd 24kii saacii lasoo dhaafay. Jarmalkuna haatan waxa uu ku dhowdhow yahay labadii milyan, isagoo haatan maraya 1.7 milyan. Dalalka aadka dhimashada u badnayd 24kii saacii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah dalka Mexico oo 1052 qof ay u dhinteen xanuunka, 12,406 qofna laga helay. Ilaa iyo iminka 18 dal ayay marayaan dalalka halka milyan kor u dhaafay, waxaana ugu hooseeya dalka Peru oo kaalinta 18aad ku jira. Hase yeeshee dalka Koonfur Afrika Oo xaaladiisa haatan aad looga soo dayranaya, islamarkaana nooc cusub oo fayruska laga helay, ayaa dhinaca kalena tirada dadka laga helaya ay si xawliga ku socotaa. Shalay kaalinta 17aad ayuu ku jiray, Ukraine ayaa ka horreysay, laakiin maanta waa uu dhaafay oo waxa uu marayaa kaalinta 16aad. 18,000 oo qof ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay laga helay, halka Ukraine 9,699 qof laga helay. Sidoo kale tirada dhimashada Koonfur Afrika 436 ayay ahayd, halka Ukrainna 209 ay ka ahayd. Tirada guud ee caalamka marka la fiiriyana, caalamka oo dhan waxaa haatan fayruska laga helay 83,921,904 qof, waxaana u dhintay 1,828,063 qof. Qaaradda Yurub 26,000,554 qof iyo 696 ayaa laga helay fayruska, halka dhimashada qaaradda Yurubna ay marayso 574,110, waana qaaradda ugu daran xagga dhimashada ama ugu badan. Dhegeystayaal, wararkii fayruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM caawa intaa ayaan kusoo koobaynaa. Intaanaan barnaamijka ka bixin, waxaan isu dardaarmaynaa in dadaalka halkii laga sii wado, lana ogaado xanuunkii weli inuusan tegin ee u baahan tahay taxadar in la galo dheeraada, annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaranayna, islamarkaana Ilaahay ka baryana inuu naga qaado. Sidoo kale ku dadaalayna in aanu la shaqayno howlwadannada caafimaadka oo aanu kala shaqayno sidii marka ugu horreysa aan u qaadan lahayn awaamirta iyo talooyinka ka soo baxaya, islamarkaana aan u caawin lahayn sidii loo joojin lahaa fayruska corona, iyadoo tilmaamaha xanuunkan ku saabsan ama tilmaam bixinta waxyaabaha layska rabo haatan cid walba ay ka dheragsan tahay, si fiicanna loo xafidsan yahay. Keliya u baahan tahay wax maqal iyo waxqabad. Waa halkudhigeennii ahaa: naftaada daryeel, tan dadkaaga daryeel, tan ehelkaagana daryeel. Dhammaanteenna aynu iswada daryeelno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.